1997-dii baan dhashay. Hadda sanadkii dhaweyd.
Wiilkayga curad bay isku daatiin somaa? Wiilkayga curad bay isku daatiin. Dee wiilkayga curad bay isku daatiin.
Oo daba isleegaan lahayn, laakiin beri baan
Anigu discountinka dumarkan ku abti, anigu discountinka dumarkan ku aqaan. Dumarka hadday discounting sameeyeen iyadoo 60 sano jirtay ku goynaysa 40 bar waxay dhahaysaa 20 sano jira. Marka discountiga inaga daayo. Abaartii daba dheer baa digi jiray. Anigu Ilaahay baan ka baqaya abaartii 77.
Waraabadii dabadheer 1964 bay ahaydee, 1964 bay dabadheer ahaydoo iska caadi u sheekeysane. 1964 bay ahayd dabadheer. 1964 na maynaan dhalan, laakiin dee waqtiyo badan oo alla cimriga horta ha inoo dheereeyo oo waa lagu ducaystaa. Waxa weeye
Anigu markaan dhashay, ma ogtahay, anigu markaan dhashay calanka Soomaaliya Burco ka wa dhegeyso, anigu markaan dhashay calanka Soomaaliya dee Somaliland ka taagnaa, ma ogtahay, Burco ka taagnaa.
Waa mid waa tahay.
35 sano jira ciyaal bay tahay.
Laga daamay jirin.
Soddon iyo wallaahi oo bilaahi oo tol, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 35 sano jira.
35, yeah, okay. Annaga waxaan jiraa, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi saxbihi, waxaan jiraa aniguna laba miyaan ka jiraa mise labaan ku daraa?
Maya, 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 hablaha discountiga nugaali.
Saddex ma ka jiraa? Saddex ma ka
Isaaqlan welcome. Bal waa kuwa hooyada Isaaq wasi. Isaaqan maxaa ku daba dhigay? Isaaqan maxaa ku daba dhigay Oceano boqortooy?
Waxaasi
Baa hadlaya Muuse Biixi iyo Somaliland ka hadala. Qabiilkayga ii dhiga, qabiilkayga ka fogaada.
Inaan qabiilka noo
Horta reerkan waan la yaaba, ummaddan waan la yaaba. Warniyow, Somaliland iyo system iyo Khaatumo ka hadlayo dee Puntland xaggaad Isaaq baa tahay, Daarood baa tahay, dee mahooyadiin bay qabaan, ma dhiga dee.
Midbaa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Midbaa maanta wuxuu ku soo qoray qaar
Duqan been badanaya siinow, wallaahi bilaahi talay mana ogay waqti ku dhashay, laakiin 77 baan maqlay, 77.
Qaad baanu ka hadlayaa sinoo annagoo meel saaran ka udhee. Dabeedna musuu ku leeyahay, alla idoorow, qaadka iska kala yareeya, iimaanka Allah idinka qaadan kuno badda yaa badda idin iibinaya haddaan qaadka kala yareyno oo dalka ilaalinaya. So badda markaan murqaano badda ba iska iibin mayno oo waxaan doono samayn mayno oo Isaaqu Ilaahay mooye bini'aadam Soomaalida baa anagu maanaa dad haysanaba magaca Ilaahay haddaan Isaaq jirinba Soomaali ma jirta marnaanahay.
Maba aragnaba, maba aragnaba, wallaahi ma aragno.
Ya Isaaqu shar iyo khayr waa leeyahay, wax weeran iyo wax miir qaba waa leeyahay, wax wanaagsan iyo wax xunba waa leeyahay.
Ma aragno
Marka horta Yaasiinow, cimriga iyo daada Allah inoo barakeeyo. Hadda dee rag waaweyn baanu, ninku hadduu 30 jir noqdo xaajaqaad baan u aqaanaa anigu, xaajaqaad baan u aqaanaayo. Waxa weeye ninkaasi waa nin rag oo markuu ninku raganimada buuxiyo oo waxa weeye
Nugaal Garowe waa been, waan ogahay anigu. Waqtigii Siyaad Barre ay isku daahay, waqtigu dhashay bay isku daahay, isku waqti bay dhasheen. Dagaalkii 77 waa kuwii ku jiray.
Marka kulley ninku hadduu anigu 30 madaxa la galo ama 30 dhaafo waa xaajaqaad weeye. Anu ninkaa waxaa lahdaa ninkaasi waa nin reer u talin kara, waa nin xaajaqaada. Ninkuna madaxweyne wuxuu ku noqdaa ama uu xil dowladda xukun ku qabtaa markuu 40 jir noqdo, haddii sida sharciyana dastuurada caalamku ay dhigayaan. Marka ninku hadduu 30 dhaafo dee siyaasi waa noqon karaa, waxa weeye oday reerad waa noqon karaa.
War xilka, war xilka, war xilka, war xilka, war xilka, war xilalka qaar weeye kuwa 40-ka lagu noqdaa.
De waa madaxweynaha 40 jir wax yar ma noqdee haddaba
Way noqdaan, way noqdaan. Adduweynaha waa ka noqdaan, adduweynaha waa ka noqdaan.
Oo qeybaa ka noqday aabti?
Way noqdeen adduweynaha, walaa way ka noqdeen, way ka noqdeen adduweynaha.
Dee Ma jirto dee.
Adduweynaha way ka noqdaan inaad 40 iyaga gaadhi, boqolaal baa soo gaadhay Afrika badanaa wixii soo maray iyagana 40 gaadhi bay meeshooda qabsanayeen.
Waa fuqa intaa wada leeg, magaca Ilaahay waa 8 jiro fuqa waaweyn leeg magaca Ilaahay.
Ma waa
Yaasiin caawa su'aal baa ku weydiinayaa. Su-aasha abtiga jawaab. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa Afrikaan.
Waay, haddaa banteeda.
Soomaalida qabiilooyinka qaar markayna aynan de ku darin, bal Soomaalida kale ee waxa weeye iminka dee Xamar inta qaar jooga, qaar waqooyiga jooga, Ilaahay habaan kugu dhaariyay ba marka la waxa ilmaadeertiina Gaaniiska iyo Mongaaliga iyo Kamaroonka ay shanka liga isku Afrikaanti marka la yidhaahdo, miyana laka eexan? Beenta maxaa loo sheegaya? Afrikaan xageen ku nahay yaa ila sida kuwaasoo kale noqon lahayd shankaana lakaan lahay yaa.
In adeerow dhegeyso, mid baan kuu sheegay. Abuuraha Ilaahay waxaa kamid Abuuraha Ilaahay waxaa kamid a, mataqaanaa?
Beenta maxaa loo sheegaya haya?
U fiirso, meel walba dadka lagu abuuray way u eeg yihiin cimiladooda. Imika xayawaanada waa taqaanaa? Xayawaanada in qof waliba xayawaan ku eegyahay Ilaahay ku adul abuuraa, wallahi wallahi.
Unagu xayawaan waagna markaa.
Xayawaanada maaragtay, xataa meelahay ku nool yihiin gaana mataqaanaa, xayawaanka ku nool iyo gaanisku way soo egyihiin. Soomaaliya dadka ku nool iyo xayawaankoodu wallahi way soo egyihiin. Dhegayso, waxaa jira maaragtay Australia soo kanguru ma joogo? Kanguru waxa ku nool kanguru bay u egyihiin.
Ileen Australiyaanka horta ma ogtahay horta su-aal baan ku weydiinaya. Horta su-aal baan ku weydiinaya. Ma taqaanaa jasiiraddii kriminaalada adduunka?
May, waa tee, way la waa la.
Anaa kaaga sheekeynaya mudigal. Waxaa jirta, ma taqaanaa, 1900, 1776-dii ilaa 1876-dii, 1776 ilaa 1886-dii meelaha ayaa Ingiriiska, waqtigii Ingiriiska, waxaa kriminaalka ku batay, tuugta ku badatay, wax walba. Deedna tuugtooda intay qaadaan iyo tuugta iyo waxda Ingiriiska iyo waxxada ayay waxay geen jireen Australia. Meesha dadkii tuugta adduunka waxaa la dhahaa waa jasiiradda tuugta la dhahaa. Dadkii tuugta isdhahayeen nolosha ka dhacaya Australia dadka dhistay waa criminalkii ka imaaday Ingiriiska, moogta, kuwii dadka dili jiray, kuwii dadka xadi jiray. Innaga maaragtay Afrika inaga guri jireen oo soo Maraykan lama geyn jirin dadka. Iyaguna kuwan kale tuugtooda way qaadi jireen, waxay ku qubi jireen Australia, jasiiradaas la geyn jiray. Wallahi wallahi. Marka waxaa la dhahaa criminal waxa weeye meel yaroo jasiiradda tuugta la dhahaa, haddana waa Australia. Waad aragtay Sydney iyo balaaye iyo waxbaas u yaacay. Marka tuugta laftarkooda criminal marka waa ina dhamaatayna Soomaali nahay.
Waayahay.
Kusoo
Su-aashaan ku weydiiyey, abti, iiga jawaab, gudagal su-aashaydii.
Abtiyo, waxaan kaaga jawaabay, mataqaana, eg dhegeyso, cimilada Adiga eg, adiga xaggaaga daanyeer noociya ku nool soo kanaan Caasha iyo Muuse nidhaahna maaragta.
Maxaa loo waayay? Soomaalidu waa Carab. Makan Ciise Musa hoos hadal.
Daanyeerkan maad aqoon Caasha iyo Muuse iyo Caasha la dhaho meelaha ororta ee Burco ku nool iyo Berberadii?
Berberida haa, Ciise Musa.
Dee kuwaasaynu u eegnaa, dhegeyso, kuwaasaynu u eegnaa. Kuwa kalena maaragtay, kuwan kale isugu kuwan kale xaggan jooga ma aragtay, Gaana iyo Nigeria iyo waxaa la nool bahal dee goriilo la dhaho, kuwan saa isu gargaraaco, dee laba daaqadood leegde, waxaasay u egyihiin. Dee qof waliba meeshu ku nool yahay. Kuwan maad arag bahalkii isugu dee Suudaaniyiinta.
Waayahay, bal waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, waayahay, ka baxabti.
Waar isugda, mid kalaan kugu daraya Suudaaniyiinta, waar isugda, mid kalaan kugu daraya Suudaaniyiinta, mataqaanaa?
Ha.
Suudaaniyiintu soo saxare ma deganaa?
Ha, waa madow, waa
Ma aha, isugu waxaa jira bahal yaroo saxaraha ku nool oo madaxa saa u taago oo orod ku qabto, saas dabada saa u ruxaya, fig fig fig, labada lugood buu saa u taagaya. Marka intanu leegyahay Suudaaniyo dhan xataa marka ciyaaraysa bahalkaa yar bay qoorta saa leeyihin. Wallahi wallahi, meel walba qof waliba halku ku nool yahay cimilada xayawaanka kule ku wada eegta. Ingiriiska maxaa ku nool mataqaanaa?
Sida.
Ingiriiska maxaa ku nool mataqaanaa ugu badan? Waa dawaco, waa dawacada wey, abuurta Ilaahay.
Qaar habar
Ma aha isugde, war ma aha isugde, dawacadu Ilaahay, abuurta Ilaahay baa kuu sheegaya. Ingiriiska xayawaanka ugu badan albaabkay kugu soo gargaraacaysa adigu halka maartay.
Waa habar jeclo.
War maaha isugde, fahansiiye. Dawacadu marka waa xayawaanka caqliyad, caqli fiican bay leedahay. Libaax markuu wax cuno waa iskala cuntaa dhinacaasoo lagama shakiyo, moogta. Waa dadkii ugu caqliga badnaa ee adduunka wada gumaystay. Adduunkan dhan Ingiriis baa gumaystay. Waa dawacada wey, waa caqligooday leedahay.
Marka markaasay ka keentay waay.
Wallahi wallahi, eeg dhegeyso, xayawaan kasta bal bii'ad kasta eeg, bii'ad kasta xayawaanka ku nool waa khalaas wey, games of waa kaas wey. Shiinaha mataqaana wax xayawaanka u leeyahay? Shiina iska mataqaana in dheerta xayawaankooda mataqaana?
Maya.
Baandaa la dhahaa, baanda. Baandada mataqaana? Bahal yar halkan dee saa u midmadoobo, baanda la dhaho.
Ah, fuqa yar dhuban leh. Ah, sax.
May, maaha taas, kuwaala la dhahay, waa kuwa dhirta Australia meelaha jooga, saacadda saa geedka koraysa hurda iyadoo soconaysa, taas xataa kuwaala la dhahaa. Sug, anaa kutusaya xayawaankan adduunka meel kale kama helaysid, waxaa laga helayo keliya waxa weye Shiinaha. Waa abuurta Ilaahay, waa Shiina isalka taagan. Sug, anaa kutusaya. Wallah waa xayawaan meel kastuu joogo Shiinaha laga soo kiraysta. Maaragtay xayawaan la kireysanayo maaragtay?
Way jirtaa.
Wallahi
dee waa la soo qaataa, waa caadi.
Dee waad celinaysaa xataa kuma markuu dhinto xataa meesheedaad u celinaysaa. Nin bay kuusoo dhiibaya marka xataa xayawaanka ta naagtaa lagu siin maayo, ta ninkaa bay soo dhiibaan. Waa kan baanta.
Hadhala isaba ku siin maayaan.
No, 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 bahalkan dee. Bahalkan ma taqaanaa?
Wayey wey kaniye.
Wax la dhahan ma aqaana, baanta la dhahaa. Waa xayawaan fariid wey oo dadka iska jecelo, adduunka meel kale kuma nool. Shiineys miyaan oo ekano Ilahay labada indhood ka midoobay?
Wallahi ma waa weegya.
Dee abuurta Ilahay noocaas wey dadku, abuurta Ilaahay wey. Ayaa badan baa meel laga eeganiyo.
Way, haddaba aan su-aasheena gudagelayna, Yaasiin. Su-aasha kale, abti, aan ku weydiin waxay tahay: innaga ma kula tahay caqliyan markaan animaliska iyo xayawaankan iyo waxaan aynu ka nimaadno, innaga ma kula tahay baa'idan meeshan qaaradan aynu ku noolahay ayayna laku soo khalday oo qaaradeena innaga laftigeena ma ahayn? Waayo qaaradan waa qaaradda madow Afrika.
Niyow, dembi hana gelin, Ilaahay ma khaldame. Waad waalan tahay, dembi hana gelino.
Ma Ilaahay baa khaldamay kuma lahayn.
Maaye, waa lagu soo khalday, waa lagu soo khalday, dee waxba ma khaldamay. Waar sug, waar sug, inaad sug, inaadeerow. Dadka keliya maanta aan sheegan karin moogtay Afrikaan ee Afrika ku nool waa Morocco, Tunisia, Libiya iyo qayb Masar ka mid ah, ma fahamtay?
Qaaraddu bayna walaalaysay.
Maya, kuwaas xataa ma aha. Kuwaas waa kuwii lasoo eryadee fuqaraa u raashidiintii, waxa weeye gaajada ahaayee Carabta gumaysan jirtay, lasoo yaaciyey iyo halkan orod kusoo galeen iyo waqtigii hore. Dadkan xataa Marocco ma jirin oo Libiya ma jirin oo waxaan Tunuusiyadan iyo waxan ma jirin. Masaaridaasi waa madmadoobaayeen, Masaaridu waa madmadoobaayeen. Dadka waa lasoo dhex galay ya.
Basasha cadaysaada.
Maya, Carabta sokonda Yaman baa gurguursatay. Wixii dee halkan ay ka soo galeen, Yamantii iyo Cumaantii iyo balaayadii baa soo gashay, way isgurguursadeen. 1000 sano kadib maxaa dhalaysa? Miwalad midhan baa meesha yaacaya oo wada caday madwaalantaniyo. Marka in adeerow, dadka Ilaahay baa dee saa ka dhigay, laakiin abuurta Ilahay, Ilaahayna ma khaldamo. Meeshaynu ku noolnahay waa sidaa, waa san yar iyo san weyn. Shiinasku dee san xunoo saa u ballaaran buu leeyahay, haddana waa Asia. Waxaad arkaysaa dee kuwa Carab dee ilaa Carabta dee meelahaas Middle East ku nool.
Kuwaas indhahay isaga wada eegiyiin. Eeg, kuwaas indhahay isaga iyagu isaga wada eegiyiin, waa hun yaayi miidhan
Dee hadda isku mid maaha, hadda isku mid maaha. Ka Jabaanka haddaad ku tiro Shiineys baa tahay, waxaa xanaaqaya. Isku mid maaha. Laba qori buu soo qabanaya, sida laba qori buu soo qabanaya, misuu sida suushidu saa kuu qabanaya, misuu leeyahay Japanese baa mama garanaa anagu, indhihiinaas anaa kala garanayn.
Warniyo.
Sidaad adigu kala garanayn, dhegeyso, sidaad adigu isugdaa saad u kala garanayn, ma aragtay Shiineeska markay ku arkaan iyaguna saa kuma kala garanaya. Soomaali waa kii baa mise kii kale? Wallahi, wallahi waa saas. Qof waliba dad kale saas ula yaabay, waad la yaabanta, iyaguna kula yaabay ka Soomaaliga u soo eka waxa maxaa ka siiya dhudhuubanaya sida hay wada dhafoorka waaweyn, maxay ahay iyaguna waa nagu wareeraa.
Warniyo, wallahi horta maye, horta wallahi mararka qaar baa soconaysaa, warnimo inagu Afrikaan ba ilan meel kama soo galo oo siidhba ma wadaagno oo waayo ilan dadkan dadkaasi saasay u eegin, idina Ilaahay saasuu idiin abuuray yani. Haddana waxaa leeyahay isku Afrikaan baa tihiin baa lidin leeyahay, laakiin markaynu ka soo gudubno qaaradaas ka wada tirsannahay anyway, siidhka iyo sinjiyadunba horta soo ma ogid.
Horta ma ogtahay?
Iminka example baan ku siinaya, bal qisooyinka Soomaalidu leedaan kuu sheegaya. Iminka haddaad Yaasinow abti aad guursato inan ajnabi ah egada oo adigoo iminka adigoo nin Soomaaliya haddaad gabadh ajnabiya guursato, waxaa laga yaabaa hormoneskaagu inaanu gabadhaa bedelin, ilmahaagaa bedelinoo ay gabadhu kaa awood badato.
Haye, laakiin ilmihii haddana waxba ka siyaday, ilmihii dee khasab ma noqonayaan.
No, waxba kama Eeg, waxba kama ilmihii hooyadii buu 80% noqonaya.
Hooyadii baa caddaane. Ma dhegeyso, gabadh caddaan haddaa guursato, anigu waxaan aaminsanay ilmahaas wuxuu noqonaya half half niyo. Ilmahaas kolley Soomaali bureau ma ekaanaya, kolow timaha si cad u jiicsanaadaan, kolow si u caddaado.
Listen, waaye gabadheena iminka inanteena waxay guursatay nin ajnabiya. Ninka ajnabiga waa nin caddaan.